Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Cudhay iyo Cismaano oo haysta tirada ugu badan golaha deegaanka Hargeysa, mahdaradii Burco oo shilma lagu kordhiyey, madaxweyne Cabdiraxmaan Cire oo ka degay dalal cusub, Iiraan oo duqaysa marsada Fujeera ee Imaaraadka Carabta, Jibriil Abokor oo kula seeraaray Naawi Siciid, muuqbaahiye Ruusha oo soo bandhigay dowladaha aqoonsan doona Somaliland, roobabkii laga filayo gobollada bari oo la waayey meelay hamba bardhigeen, Lafta Gareen iyo sodogii oo sarwaan lagu kaxeeyey, iyo weliba qolyo qaraxyo ka maleegaya Hargeysa oo la qabqabtay. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraada ayaan idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Mashaariq Online.
Wararka aanu ka helayno golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa sheegaya inuu meel adag marayo tartanka isreebreebka iyo beretanka loogu jiro wambarka ugu sarreeya golaha deegaanka magaalada Hargeysa. Wararku waxay isbitinayaan inuu halkaasi ka socdo weerar, weerar celin, dabro, dooyo, rogaal celin, mir mayrac, guura bahalayn, isu wadawadayn, iska warhayn, isdhegaysi, isdabagur, sanqadhegaysi iyo weliba jabaq raacintaba. Waxaa kaloo wararku sheegayaan in tirada xildhibaanada la kala haysto iyo waxaa nin waliba ismoosiiyey ama mutuhinayo ay noqotay mid labada dhinacba mid ka mid ah hoos u dhigaysa ama gurtanka fardahooda yaraynaysa. Ilo kabakacda oo aanu wararka ka dhuganno ayaa noo sheegay in duq ku-xigeenkii hore iyo weliba ninka la yidhaahdo Hebelkay Cudhay ay haystaan tiro gaadhaysa 9 xubnood oo xoogga ka masaa amase isu tusan, kuwaasoo la sheegay lagu arkay meel loogu beriid karinayey amase ay wax ku urquumayeen. 9 xildhibaan ayaa la sheegayaa inay yihiin kuwa soo xambaaray ama soo gebagabeeyey wixii la isku hayey ama la kala hororsanayay, tiyo haddiiba ay arrintaasi dhacdana noqonayso inay liman ku geeraaraan ku-xigeenka duqii hore ee Hargeysa iyo inanka laandheeraha ee dambaaba koonfurta magaalada Hargeysa, kaasoo maanta meel madala ka sheegay in kuwa agraday suuq ganacsiyeedka loo yaqaano Waaheen ay gebiyahaanba yihiin Hebelkay Wiiwa iyo weliba Hebelkay Mideeye. Waxa uu tilmaamay Hebelkay Cudhay inay labada xildhibaan yihiin ama ay taagan yihiin heestii lo'da ee odhanaysay: hooga inaad tahay oo hadhaa tahay oo horyacab tahay oo lo'da hirdido iskuma heshide, midinku hagaag oo ku soo hiro. Ugu dambayntii, xildhibaan Cudhay oo hadalkiisa sii raaba qaadayay ayaa sheegay in haddii ay guulaystaan ay isku dayi doonaan inay qabtaan ama dhammaystiraan wixii uu seegay amase ka qabyoobay duqii hore magaalada Hargeysa Cabdikariin Mooge, isla jeerkaasna ay ku uursan yihiin inay dhammayn doonaan. Ina Mooge ayaa hore u sheegay inuu bannayn doono wambarka uu cakaaro ee golaha deegaanka Hargeysa, gaar ahaan marka la gaadho kalgeeshan soo gashay 31-ka Mey, taasoo aan muuqanin inuu jiro meel uuga kukuuri doono baladan mar lagu heryeeyey. Waxa uu hore u sheegay inaanu yeeli doonin oo dalban doonin oo qaadan doonin muddo kordhin loo sameeyo wambarkiisa, taasoo iska noqon doonta hal bacaad lagu lisay maxaad ii dhiibatay iyo welibana ka kaco kooraha ujiid. Arrintaasi waxa ay soo saartay haanta gadogeeda in magaaladii Hargeysa laga soo wariyey qaxar iyo qato hor leh oo uu bulshada u keenay Ina Mooge, oo la moodo inuu ismahadiyey ka gadaal markii la arkay rag doora oo qonabsanaya amase guclooreed ku jira. Ooshii Sacad Muuse ayaan iyadu ilaa hadda hadal haynin doorashada duqa Hargeysa iyo weliba doonashadiisa, halka la dheehanayay duulkii Ciidagale oo laga fadhiyi laayahay, islamarkaana ku halaan halaya inay ku soo rogaal celin doonaan duqa magaalada Hargeysa. Waxaa iyana la arkayay dumar iyo ciyaal ay xildhibaano horboodayaan oo dharaartii maanta ahayd ku muusanaabaya inay magaalada Hargeysa yeelan doonto laba guddoomiye, tiyo ay dhalada u saareen Ina Mooge inuu daantooda oo keliya wax ka qabtay, halka uu oodaha u rogay daantoodii. Iyaguna odayaal ka soo jeeda beesha Jibriil Abokor oo iska soo madoobeeyey taaga ku taalla magaalada Gabiley ayaa ku eedeeyey ganacsada Maxamed Aw Siciid Geedi inuu u kala hiilinayo labada wiil ee ku tartamaya golaha deegaanka magaalada Hargeysa. Waxay tilmaameen odayaasha goobtaasi ka dadalmayay in dhowaan uu la kulmay guddida loo yaqaano Hoodaale ee hogaamisa beesha Sacad Muuse, islamarkaana uu diiday oo uu ku gacan saydhay inuu gebi ahaanba la kulmo odayaasha beesha Jibriil Abokor, taasoo aan u aragna bay dhaheen inuu u badheersan yahay inuu labada wiil midna tuurta saarto, midna uu boodhka ku liqo. Waxaa kaloo ay sheegeen inaanay habboonayn ama aanay daw ahayn inuu ganacsada ina uu Siciid ku tallaabsado falalkan guracan ee ay qaadan waayeen amase ay liqi kari waayeen.
Waxay kaloo sheegeen inay yihiin laba reer oo gudban, islamarkaana u siman, oo aanay bannaanayn inuu midna godob ka galo, midna cirka geeyo amase uu ku xiro. Waxay sheegeen in Aw Siciid iyo ragga la midka ay yihiin raggii ay ku faanaan guud ahaanba beelaha Isaaq, gaar ahaana beelaha Habar Awal, ugu dambayna beelaha Sacad Muuse. Waxay tibaaxeen inay ku waaninayaan ganacsada in Aw Siciid in lacagtiisa iyo hantidiisu aanay noqonin mid Sacad Muuse kala geysa amase kala fogeysa. Waxay sheegeen haddiiba uu yeeli waayo sida ay doonayaan inay ka fiirsan doonaan ama wax iska odhan doonaan adeegsiga xadhigga isgaadhsiineed ee uu leeyahay ganacsada in Aw Siciid, gaar ahaan Isutaga loo yaqaano Soo Gasho. Waxay ku qayliyeen sidii xadhiggaagu noo dhex maray beerihiiba nooma baxaan ama ma biqlaan oo lagama soo gooyo, hadday galley tahay, hadday masago tahay, hadday misir tahay, hadday sabuul tahay, hadday digir tahay, hadday yaanyo tahay, hadday basaas tahay, hadday xabxab tahay iyo hadday caws tahayba. Odayaashan oo hadalkooda sii gurbinaya ayaa intaa ku biiriyey inay ganacsiga in Aw Siciid ka tashan doonaan ama meel iskaga tiirin doonaan. Beesha uu ka soo jeedo Xildhibaan Mideeye iyo baaqan ay soo saareen odayaashani ayaa u midabaage mid ay kaga webinayaan taabagalka iyo tisqaadka waxa uu doonayo Xildhibaan Mideeye, oo ay u eg tahay in laga dareersaday ama laga faraganay wixii ay soo xaraysteen ama ay soo hoysteen ee xildhibaanna ahaa ee ay kala nasiib qaadayeen beratanka afooda inagu soo haya ee loogu jiro hiigsiga yaanashada duqaa magaalada Hargeysa. Ugu dambayntii, warar dheeraada oo aanu helayn ayaa sheegaya in lagu kala taagroon yahay ama lagu kala tugtugroonaaday kama dambaysta ama kala dheeraynta meesha lagu socdo iyo halka ay wax ku soo afmeermi doonaan dirkaba. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Muuqbaahiyaha loo yaqaano Ruushka Maanta ayaa baahiyey war culus oo uu tibaaxay inuu ka soo xigtay ila qarsoon iyo madaxda ugu sarraysa Isutaga Jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabta, kaasoo uu ku seebiyey inay dowladaha Imaaraadka Carabta aqoonsan doonto Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo uu sheegay muqbayaasi in Somaliland ay balasle iyo baafin ugu jirto aqoonsi ka badan kii Israa'iil ugu yaboohday gugan bilowgiisii. Waxaa iyaguna wareegaya wafdiyo ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo tegaya ama ka degaya meeshii ay ku tumaan inay la hadli karayaan ama ay wax ka dhaadhicin karaan, ha u soo debcdo amase ha u dayrise. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa labadii kala dhiga u dambeeyey baaliqaadeen iyo meelo aan la tilmaamin ama aan toos loo caddaynin. Hase ahaatee, waxaa cid ugu wardambaysay markii gudaha ceelka Hargeysa lagaga qaaday cirmaaxa ay xayiigteeda leedahay Imaaraadka Carabtu. Hase ahaatee, lama oga geesta uu u boqolay amase u baxay. Waxaa la sheegayaa in loo malaynayo inuu af ka saaray dalalka loo yaqaano Israa'iil, Griiga, Qubrus, Austeria iyo inta loo logo'a, kuwaasoo la filayo inuu ka dhaadhiciyo ama uu uga xog warramo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo inay Somaliland tahay dowlad dhammaystiran oo buuxisay dhammaanba guntimaha dowladnimo, islamarkaana uu ka dacogaysanayo inay dowladdiisa aqoonsadaan amase ay garwaaqsadaan horumarka ballaadhan ee ay gaadhay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa islamarkii u fadhiistay wambarka Cabuudha madaxtooyada ay ka hadleen dowlado badan oo ka tirsan beesha Carreedeg, islamarkaana ay la dhaceen qaabka uu wax u wado iyo hanaanka siyaasadeed ee uu mayalka u hayo. Arrintaasoo soo jiidatay dalal badan oo ku yaala geyiweynaha ballaaran iyo gaafka Carreedeg intaba. Wararkana soo gaadhaya ayaa iyaguna damuuninaya inay dalal dhowr ahi u heelan yihiin ama u diyaarsan yihiin sidii ay u soo booqan lahaayeen ama u iman lahaayeen gudaha Somaliland, si ay u indhaindheeyaan amase u hundoogaadaan waxa ay sheeganayso Somaliland, siday uga warcelin lahaayeen wixii ay soo dhigteen ama soo milicsadeen, si ay ugu maydh qaabashadaan wixii ay ka wadi weydo amase ay dhaafi weydo. Socdaalka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheelay amase la qariyey iyadoo dabaqa la saaray, maadaama oo ay hiniyada ku soo jiraan nacabka iyo cadaawaha dalkani leeyahay, kuwaas oo ku jira juuq dhegaysi. Halkee Somaliland gaadhay? Maxaa u soo kordhay? Maxaa guula u soo hoyday? Dalkee soo dhoweeyey? Ciddee soo labaysay Israa'iil? Yaa ku soo biiray aqoonsigii iyo halkee baynu ka weerarnaa? Ilaa iyo iminka waxaa la raadinayaa halka uu ka xadhig xidhanayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la saari waayey ciriqiisa iyo meesha uu uusha ku tiirinayo, taasi oo loo waayey maare iyo daaqad lagu ogaado iyo weliba balaf ku soo duusha. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta Masjid Jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwaa shaashada kaaga muuqda.